Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dalka dib ugu soo laabtay islamarkaana ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu magaalada Addis Ababa ka soo raacay diyaarad ay dad shacaba saaran yihiin, islamarkaana uu la mid noqday dadkii shacabka ahaa uu dhinaciisa kursiga ka soo raacay. Xilli Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo mucaaradkii ay Muqdisho ku sugayeen, maanta ayuu madaxweynuhu dalka dib ugu soo laabtay. Haddaba daawadayaal, waxaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey shirka mucaaradka iyo dowladda oo la filayo inuu dhowaan furmo, xilli diyaargarowgii ugu dambeeyey ay markaa ku jiraan dowladda iyo sidoo kale dhinaca xubnaha mucaaradka. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxa uu uga dhigan yahay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta sii gudagalay waa dhegaysiga iyo sidoo kale wax ka beddelka cutubka lixaad ee dastuurka. Xildhibaanadii ugu badnaa oo maanta hadal jeedin qaatay islamarkaana ka hadlay qodobo waaweyn oo arrimaha dastuurka ka mid ah. Maxaa baarlamaanka Soomaaliya ka dhacay? Muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse akhyaaray, marka hore inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad ku soo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhowaada. Sida aad halkan ka aragtaanba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo degay kana soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo si weyn loo sugayay madaxweynaha, islamarkaana dadka arrimaha siyaasadda aadka uga dhoondoloola ay dhowaanahan oo dhanba isha ku hayeen safarkiisii magaalada Addis Ababa iyo shirkii uu Addis Ababa uga qayb galay, iyada oo Muqdisho ay ku sugayaan mucaaradkiisii oo aysan cidna ka maqnayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib shirar muhiim ah oo uu uga qayb galay dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo laabashadiisa si weyn looga dareemay caasimadda oo haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh. Sida uu qorshuhu yahay, Villa Soomaaliya ayaa haatan xoogga saaraysa furitaanka shirka ay la leedahay Golaha Mustaqbalka oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Ilo xog ogaal ah ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg dega u gudageli doono qabashada gogasha uu dhigay si looga wada hadlo ismariwaaga weli ka taagan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Gogosha ayaa haatan wajahaysa rajo iyo sidoo kale caqabado waaweyn, waxaana weli lagu heshiin la'yahay goobta lagu qabanayo shirka, maadaama Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ka cagajiidayaan inay tagaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa ay xubnaha mucaaradku dhankooda wadaan kulamo isdabajooga, iyadoo sidoo kale hotelka lagu magacaabo The Airport ee ku yaala gudaha xayndaabka Xalane uu yahay mid maalmihii ugu dambeeyey si weyn mashquul u ah. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa sidoo kale mid mid ula kulmaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka tirsan mucaaradka, islamarkaana ay kala hadlayaan in xubnaha baarlamaanka ku jira ee maamul goboleedyadaas ka soo jeeda inay ku aragti iyo mowqif noqdaan madaxweynayaashooda. Haddaba maxaa laga filan karaa iyadoo madaxweynuhu dalka dib ugu soo laabtay shirka mucaaradka iyo dowladda u furmaya, haddii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay diidaan inay Villa Soomaaliya tagaan islamarkaana ay ka qayb galaan shir madaxtooyada ka dhacaya? Maxaa lagu tilmaami karaa diidmadooda? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta jeediyey khudbadihii ugu xasaasisanaa, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka ay markaa ka aragti ama qodobada wax ka beddelka dastuurka ay ka hadleen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah khudbadihii baarlamaanka ay maanta jeediyeen.
Qodobka 97aad farqadiisa koowaad, raalli ahaada khiyaaray, qodobka 97aad farqadiisa koowaad waxaa ku qoran, waxaan u soo gudbayaa qodobada, wakhtigayga inaan ka faa'idaystaan rabaa. Waxaana codsanayaa in la itixgeliyo inta laygu boqo lai diiday inaan hadlo, wakhtiga lai ogolaado. Faqrada koowaad ee qodobka 97aad waxaan codsanayaa in lagu soo daro hal qodob dalka.
Maxaan wataa dee?
Xildhibaanka doodiisa u daaya. Xildhibaan Senator Cabdixakiin, doodaada wado.
Qof ma taaban inaan filayaa.
Walaalayaal, walaalayaal, nidaamka noo ilaaliya. Waa wada hadlaysaan, nidaamka noo ilaaliyo.
Waaya, waa mahadsantihiin. Aniga qofaan taabtay ma ogi, laakiin magacaa wasiirkan sheegay besun. Haddaan qof taabtay raalli ahaado. Dee anugu qofna maanan qof maba caayo, dabeecaddeeda ka mid maaha, cidna wax kama sheego. Qodobka 97aad faqrada koowaad waxaan qabaa, waxaad ogtihiin dalka waa federaal. Dalka federaalka ah meelaha uu dalku iskaga xiran yahay, waxaa la yidhi aqalka sare waa ilaaliyaha midnimada dalka iyo wadajirkiisa uu ilaaliyaa baa la yidhi. Maadaama uu arrintaa mas-uul ka yahay, waxaan qabaa in hal qodob lagu soo kordhiyo oo muhiim u ah ilaalintaas midnimada dalka iyo wadajirkiisa muhiim u ah, awoodaha iyo siday u qaybsan yihiin iyo in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ku xirnaanshahooda dalka ay ku xiran yihiin dowladda dhexe, awood inay jirto weeyaan. Marka la leeyahay kormeer uu ku leeyahay, joogteyn uu ku leeyahay, waa inay jirto power iyo awood uu isticmaali karo oo uu aqalka laftirkiisa dowladdu ay iskaga xiran tahay. Hadda matalan tusaale waxaanu soo qaadanaynaa oo noogu dhow dee dalalka uun dimuqraadiga ah oo dastuurka laha ayaa tusaale inta badan loo soo qaataa. Marka Kenya noogu dhow. Kenya oo kaleeto marar badanna waan sheegay, marka governorka ninka ah oo ama gabadha laga soo qaado xilka oo uu ka qaado baarlamaanka dowladda deegaanku, markuu ka qaado gobolka uu ka tirsan yahay, kadib waxaa loo gudbiyaa aqalka sare ee dowladda Kenya. Den aqalka saraa wuxuu ka sameeyaa approvalka ama oggolaanshaha isagaa sameeya. Marka taa waxay keenaysaa dowlad goboleedku inuu jirto meel uu uga xiran yahay federaalkii, meel laga maamuli karo oo saamayn looga yeelan karaa inay jirto ayay samaynaysaa. Marka anigu waxaan qabaa in lagu soo daro qodobkaas 97aad faqradaas oo dhahaysa marka uu dowlad goboleedka golaha wakiilada ee dowlad goboleedku xilka qaadis ku sameeyo madaxweynaha dowlad goboleedka, waxaa loo soo gudbinayaa aqalka sare, isaga ayaa waafaqaya ama diidaya. Qodob sidaa dhahaya in lagu soo daro. Qodobkaas waxaan ku ilaalinayaa midnimada laga hadlaya laftirkeeda iyo wadajirka dalkan ku ilaalinayaa iyo isku xirnaanshaha hay-adaha dowladda iyo baarlamaanku meelay isaga xiran yihiin inay jirto. Shalana halkan senataraa ka dhawaajiyey iyo xildhibaano. Marka qodobkaa in lagu daro ayaan codsanayaa, awoodaha aqalka sare in lagu soo kordhiyo. Qodobka 98aad, kelimadda hindise xeereed ayaa la qoray. Aniga waxaan qabaa hindise xeereed wax la yidhaha ma jiro, hindise sharciyeed weeyaan. Marka in loo dhaafo dee kelimadaas sidai u qorneedo hindise sharciyeedka ah, meel walba hindise xeereeda laga dhigay. Malaha waxaad mooddaa afkaar oo diindiina ku dhex jirto oo xeerka iyo sharciga labaduba dee moogtahay waa kelimad carabiya iyo kelimad soomaaliya. Sharci dejinta Ilaahay baa iska leh, ibni aadanku ma laha. Annaga waxa sharci haddii la qorayo iyo haddii la dejinayo kulli Ilaahay baa iska leh. Kitaabka Qur-aanka iyo shareecada wax kasta oo khilaafsanna waa malqi oo lama oggola. Laakiin dee magaca xeer hindisho sharciyeed baa la yidhaahdaa, sidaasuuna dastuurkeenna iyo qawaaniinteenna ugu qornaan jiray. Hindise xeereed magac qurux badan maayo, xataa lama fahmi karo. Marka hindise sharciyeed bay ahayd, sideedii in lagu celiyaan codsanayaa. Qodobka 99aad farqadiisa labaad, waxaan qabaa in sidan uu qoran yahay laga bedelo oo laga dhigo: golayaasha baarlamaanku waxay u yeeri karaan xubin ka mid ah golaha wasiirada. Wasiirka loo yeerayna waxaa waajib ku ah inuu uga aqbalo soo jeedinta golaha, isagoo ku jawaabaya hadba sida looga soo dalbaday, qoraal ama horjoogsiyo inuu golaha hor yimaado. Macnaha waxaa la qoray oo hadda qoran haddii inuu ku jawaabi karo qoraal, inuu ku jawaabi karo hadal saas camal ahaa ayaa qornaa. Marka hadba sida looga soo codsaday oo golaha soo dalbaday uga soo codsaday waa inuu uga jawaabo weeyaan wasiirku, laakiin isagu inuu si iqtiraaxdo ma aha. Waxaan halkan ku darayaa oo qodobada hadda khiyaartan ay ka dhawaajiyeen ka mid ahaa wasiirka oo aqalka sare u yeerayaa dood laga keenay. Waxaan idin weydiiyey marka la yidhi isteedyadu matalaa, marka bajetka dowladda, aniga guddiga maaliyadda waxaan ka mid ahay aqalka sare, Maxaan maaliyad uga shaqaynayaa haddaanan hay-ada golaha wasaaradda ama wasiirka maaliyadda ama hay-adaha bajetka dowladdu ku baxaya aanan kula xisaabtami karin isteedyada dalka iyo resource sharingka soo u sameeyey, soo ugu qaybiyey, sida uu, maxaa la yidhahdaa, isteedyadii u maamulay, siday uga fushay hawshii? Haddaanan xukuumaddii kula xisaabtami karin, matalaadda aan matalayo yaan kula xisaabtamaya? Ma dhagaxdaan kula xisaabtamaya? Golaha wasaarada, golaha shacabkaa iska laha tidhahdeen in lala xisaabtamo. Oo markaa shaqada guddiyadu ka shaqeeyaan aqalka sare yay la xisaabtamayaan? Bal ii sheega, ma cidaan shaqadaa waxaa qabatay cidaan xukuumadda ahayn? Soo wasiirra ma qabtaan stateka ah? Ma state baan aniga? Warniyow, dalalka adduunka sida looga dhaqmo wax soo akhriya. Ha la akhriyo caalamka sida looga nool yahay iyo dowladuhu say u shaqeeyaan iyo baarlamaanada adduunka sida u shaqeeyaan. Aan akhrino sida wax u jiraan, aan dee raacno. Laakiin golaha wasaarada waxaa la xisaabtamaya shaqada ay hayaan ciddii, maxaa la yidhaahdaa, ay taabanayso. Aqalkanina wuxuu hayaa shaqadii federaalka qaranka. Marka waa inaad taa fahamtaan. Waa ogahay wakhtiga qolo kala haysa. Qodobka 99aad faqradiisa shanaad, ma hadlaya de, waa laiga diiday, haddaan bilaabay. Baaritaan waxaa samayn kara waxyaabaha qodobo yar baa ii qoran, waan dhammaynaya, raalli ahaada. Qodobka 99aad faqradiisa shanaad waxaa laga hadlay baaritaanka cidda samayn kartaa laga hadlay. Marka anigu waxaan qabaa sidaan in laga dhigo: baaritaan waxaa samayn karaa, la yidhi, guddiyada baarlamaan. Waxaa samayn karaa guddiyada baarlamaanka ee ikhtisaaska u leh, macnaha guddiyada baarlamaanka ee ay khusayso inay baaritaan sameeyaan. Waxaa la yidhi meeshaan guddi wada jir ah oo labada aqal ay leeyihiin ayaa samaynaya baaritaanka. Haddii baaritaanka dee mid gaara looga jeedo oo si gaara loo sharxayo, waa wax kale. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay haddii baaritaanno la samaynayo oo mawduuc mucayana laga samaynayo, haddaba mar kasta guddiga baarlamaaniga ah ee ikhtisaaska u leh shaqadiisa ay tahay ayay tahay inuu baaritaankaas inuu sameeyo loona dhaafo. Haddii baahi ay timaado si gaara waa la dhihi karaa guddiyaa loo dhisayaa, laakiin in halkaa loo daayaan qabaa. Qodobka 100aad faqradiisa labaad, heshiisyada caalamiga ah, waxaa la yidhi wakhtigaa aad loo dheereeyey. Marka anigu wakhtigan waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo 60 casho wakhtiga uu golaha baarlamaanku inuu ku codeeyo ay tahay 60 casho in laga dhigo. Waxaan kaloo qabaa, waxaa la yidhi 120 maalin oo shaqaa la yidhi. Marka shaqada inaad ka dhaaftaan, leanno annaga kalfadhiyaa la shaqeeyaa. Haddii shaqo la yidhaahdo, jumcaa laga jaraa, waxaa laga jaraa khamiisaa laga jaraa, maalmaha aan la shaqaynaa laga jaraa, maalmaha la shaqeeya laftirkooda la iskuma raacsana, ma kuwa guddiyadu shaqeeyaanba, ma kuwa aqalku fadhiistaa. Marka maalmo shaqo meesha aad tidhahdeen shaqada ka dhaafa, maxaa la yidhaahdaa, maalmo caadiya ka dhiga oo si guud 120 cishoo kale ha laga dhigaan qabaa qodobkaasna. Qodobka kaleeto ee 101 cinwaanka ha laga saxaan qabaa. Waxaa laga dhigay hindise sharciyeed ha laga dhigo meesha hindise xeereed la yidhaahdo. Waa wixii kii hadaayata aan ka hadlayo kaleeto. Adeer, waxa dhan oon samaynaynaa waa shuruuc, shuruucdaa laakiin marjica ay ku xiran tahay waa shareecada Islaamka. Wixii ka soo hara oo aan shareecada waafaqin waa malqi. Laakiin waxaan aan isku nidaaminaynaa inaad sharci u magacaawdo iyo inaad xeer u magacaawdo diin calaaqa lama laha. Marka ha loo daayo hindise sharciyeedka noo ahaydoo hindise xeereedka naga tiri, xeereed wax la fahmi kara ma. Qodobka 104aad farqada koowaad, hindise sharciyaadka ka bilaabanaya golaha shacabka iyo kan aqalka sare aad ha loo caddeeyo meesha, maxaa la yidhaahdaa, hindis sharciyeedka ka bilaabanaya aqalka sare iyo kan ka bilaabanaya golaha dhexe, jumlada ugu horraysa oo la soo qaatay